Hadda berri waxaa ka furmaya Muqdisho qorshahan oo NTP ga waxyaabahu kaga duwnaa qorshihii hore oo ah waxaan kusoo kordhinay laabab casri ah. Laababkaas waxaan ugu talagalnay mushkilaadka waaweynka ee dalkeenna ee uu u dhimanayo inaan laababkaas gelinno oo aan ku jeexjeexno oo aan dood xoogan gelinno. Tusaale ahaan, waxbarashada laabaan gelinayna dhahna. Waxbarashada waxaa ka mid ah waxbarashada inaan horukac ka gaarno. Wasaaradihii ku lug lahaa, wasaaradda waxbarashada hogaaminaysa, jaamacadihii dee wixii fulinayay, hay-adihii maalgashiga ama dhaqaalaha nagu siinayay, dadkii stakeholderska ka ahay arrimahan oo dhan baan qol isugu keenaynaa, hool isugu keenaynaa. Maalmo dhana waxaa loo fadhin doonaa si aan guul ugu gaarno arrintan waxbarashada. Accesska dadka see loo fududayn karaa inay waxbarashada qof kasta meeshiisa uga tago, dhaqaalaha saa ugu heli karnaa, mushkilaadka oo dee dadka inay qaxaan oo inta meeshii waxbarashada ka qaxaan oo meel kale aadaan oo waxbarasho ku dhacaan sidaan u yarayn karnaa, waxyaabaha dee waxbarashada ku xal. Marka laababkaas waxaan ku xallin doonaa mushkilaadka waaweynka ilaa iyo 7 laab oo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah baan aan kasoo xidhanay arrimahaas. Marka laababkaas berri madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way imaan doonaan. Kulamo aad u waaweyn waxay socon doonaan 6 isbuuc. La tashiyadii hadda aan soo sameynay ee tirada badnaa, annagoo hayna xog iyo data baselinekii lagu dul dhisi lahaa, kii horena kasoo shaqaynay, xogtiisa hayno, qiimeyntii muddada dhexe oo dee midterm reviewgii sameynay, waxaan oo dhan annagoo haynaa waxaan ku dul dhisi doonaa qorshahan, qorshe aad iyo aad u weyn